قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. النوع الخامس والسادس: الرواة والحفاظ من الصحابة والتابعين الذين اشتهروا بحفظ القرآن. Waxaan ku jirnay ciqdigii labaad ayaan ku dhex jirnay, gaar ahaan ciqdiga labaad haddaan qaadanay qeybtii shanaad iyo lixaad baan soo gaarnay, oo maa yarjicu ila sanad weeyaan, soo maha? Xagga sanadka wuxuu laabanayay ayaan ku dhex jirnay oo si loo wariyay Qur-aanka. Marka nooca maanta aan qaadanayno, shanaad iyo lixaad, wuxuu ka hadlayaa alruwaatu, ay ruwaatu lqur'aan, Qur-aanka dadkii soo wariyey, iyo walxufaadu, kuwa xufaada ah. Noocu lkhaamis waa alruwaat, iyo maaragtay saadis alxufaad, dadkii xaafidiinta oo min asaxaaba, saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam, iyo wataabiciina, saxaaba dadkii raacay, jamcu taabic aw taabici, man saxiba asaxaaba ayaa loo jeedaa, nabiga saxaabada ciddii la saaxiibtay. Aladiina kuwaasoo ishtaharuu aw ishtuhiruu, waxa weeyaan waxay caan ku noqdeen, lagu caan bixiyey, bixifdi lqur'aan, Qur-aanka xifdigiisa. Ishtaharuu bixifdi lqur'aan wa taxfiidihi baa hadda ujeedaa. Ciddii maar dadkana macalinka aan dadka bari jireen ayagoo Qur-aanka yaqiineen, bixifdi lqur'aani wa taxfiidihi. Qur-aanka xifdigiisu waa inuu qofku can dahri qalbi ka yaqaana, dadkana ay baraan. Sida la ogyahay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam tiro fara badan baa Qur-aanka ayaa xufaad ahaa. Dadka xufaadda ahaa oo Qur-aanka xifdisanaay qaar waxaa u weheliyey inay u fariisteena dadka Qur-aanka bari jireen. Hadda kooxda meeshaan u jeednaa waa ciddii macalimiinta noqday. Wa ilaa si aad og tahiin, in fara badan oo kamid a saxaabada Qur-aanka way xifdiyeen. Xadiiska waxaa ku tusinaya xufaaddii faraha badneed oo nabigu dacwada inta u diro la layn jiray calayhi salatu salaam, ilaa 70 ay gaarayeen, xufaadayna ahayeen. Wixii ka dambeeyena iska dhaaf, aad bay u badnaayeen saxaabada Qur-aanka xifdisanaa. Xadiiska Imaam Bukhaari saxiixiisa uu kusoo wariyey ee nabigu uu yihi calayhi salatu salaam: "Khuduu lqur'aana min arbacin aw min arbacatin: Cabdillaahi bni Mascuud wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Mucaadi bnu Jabal wa Ubay bnu Kacab." Nabiga ayay ka sugnaatay inuu yihi: "Qur-aanka afar ka barta, ka qaata Qur-aanka afar: Cabdullahi bni Mascuud, Salim mawla Abi Xudayfa, Mucaadi bnu Jabal, Ubay bnu Kacab." Waxa weeyaan, maxaa yeelay dad Qur-aanka bara oo aada ugu dadaala ay ahaayeen afartaas. Sidoo kale saxiixa waxaa kusoo aroray xadiiska Anas. Anas markuu leeyahay nabigu waa dhintay, Qur-aankana asagoo usan maaragtay uusan jamcinin afar mooyaane: Abu Darda, Mucaad, Zubayr bnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit baa ohan lahaa, iyo Abu Zayd oo adeeradeeda mid ka mid ah. Kuwa dheeraadu ku daray markaas meeshaas. Wa ilaa saxaabadu aad bay u badnaayeen, saxaabada xufaadda ah. Waxa weyan dadka xufaadda qaar baa maar dadka bari jireen. Almuhim, noocaas ayuu nooga hadli doonaa, kuwa ugu caansanay xufaaddii saxaabada ayuu nooga hadli doonaa baabkan. Markaasuu wuxuu leeyahay naadimku: Caliyun, Cuthmaanu, Ubayu wazaydu, walibni Mascuudin bihada Sacdu, kada Abu Zaydin, Abudarda, kada Mucaad bnu Jabalin, waakhada canhum Abu Hurayra maca bni Cabaas bnu Saa'ibin, walmacni bidayni Cabdullaahi, huma man shuhir min taabiciyin faaladii minhum dukir yaziidu, ay man abuuhu qacqacu, man abuuhu lqacqaacu, walacraju bnu Hurmusin qad shaacu, Mujaahidu, Caطaau, Saciidu, Cikrima, walxasanu alaswadu, ziru Calqama, kada Masruuqu, kada Cabiida, rujuucu sabcatin lahum laabudda. Wuxuu yidhi Caliyun hum Caliy, Saxaabada kuwa ugu xaafidsanaayo qur-aanka dadka bari jira waa Cali weeyaan. Hum Caliyun, Caliy bn Abi Aalib. Caliyunta waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadaheeda aan xadfayno. Hum Caliyu, ayagu waa Cali weeyaan. Inta dambena wuxuu ka jiray xarafkii cadafka ku cadaf. Hum Caliyun Cuthmaanu wa Cuthmaanu, hum Cuthmaanu yani waa Cuthmaan weeyaan. Ubay, hum Ubay. Ubay saxaabada waxba uma baahnin inaan ka hadalno taarikhdooda, lan waa saxaaba caan ah weeyaan. Cuthmaan, Cali bn Abi Aalib taarikhdiisu mashhuur weeyaan. Cuthmaan bn Cafaan cidna uma baahna. Ubay ibnu Kacab cidna uma baahna. Zayd bnu Thaabit Alansaari isna taarikhdiisu waa mashhuur weeyaan. Iyo weli bni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa u sugnaaday bi haada, ay bi hada alxifdi, xifdigaani sacdu liibaan baa u sugnaatay. Xaafid maartay liibaanay buu ahaa. Nabiguna wuxuu ohan jiray qofkii qur-aanka akrinaya sidii Alla usoo dejiya isagoo qoyan raba inuu akriyo, sida Cabdullaahi ha u akriyo, Ibnu Cabdi Um qiradiisoo kale ha akriyo. Saa darteed buu si gaara u sheegay. Ibnu Mascuudin waxaa u sugnaaday bi hada xifdiga kan sacdu, ay min asacaada, ay najaax, waxaa u sugnaaday liibaan. Sacdu uu yihi, sacdun ay ahayd asalkeeda, laakiin waxaa weya shicirka dartiis qaafiyada ayuu ilaaliyay. Asagu waxa weya boos weyn buu ka gaaray. Wakadaa waxaa saan xifdiga ku liibaanay Abu Zayd, waa Abu Zayd baa ku liibaanay, waa Qays, iyo Abu Darda. Kadaa sidoo kale Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa ku liibaanay. Intaasi waa saxaabada uu soo sheegay. Imise uu soo sheegay saxaabada? Cali, Cuthmaan, Ubay, Zayd ibn Mascuud, Abu Zayd, Abu Darda, Mucaad ibnu Jabal. Imsaan haynaa hadda? Sideed baan haynaa, soo maaha? Wa akhada, aliftu waa alifu lilaaqi. Wa akhada waxaa ka qaatay canhum ayaga xaggooda inta lasoo sheegay waxaa qur-aanka ka xifdiyey oo ka bartay Abu Hurayra. Abu Hurayra ka bartay, ku darmaarta sagaal. Maca bni Cabaasin, iyadoo lagu daray Cabdullaahi bni Cabaas, wabni ibni Saaibin, wabni Saaibin weya, Ibnu Saaibna ku dar, Cabdullaahi ibni Abi Saaib. 11kaasina waa saxaaba weya. Marka Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Abi Saaib Almakhzuumi Almakiy, qaari reer Maka ayuu ahaa, saxaabada yar buu ka mid ahaa. Saddexdaani way gadaal bay, Abu Hurayra gadaal buu kasoo islaamay, labadana waa yaryaraayeen. Marka qur-aanku dhan sooma gaarine, waxay ka barteen Ubay ibnu Kacab iyo Abu, ma garanaysaa, ayay qur-aan ka xifdiyeen Cabdullahi ibn Mascuud iyo saxaabadaas kale ay ka barteen oo dadka gadaal bay ka soo gaareen. Sideeddii hore ay ka barteen, ay ka soo qaaday. Canhum ay can isabca, damiirka humta wuxuu laabanaya sabcada. Wa akhada waxaa qaatay canhum ay can isabca, Abu Hurayra ayaa ka qaatay maca ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaasna asagoo la jira. Cabdullahi ibn Cabaas waa macruuf yani. Ibni Saaibin, maca bni Cabaas ibni Saaibin, ibnu qoray ibni Saaibin in la yihahdo weyaan. Waa Cabdullaahi, asagana waxaa la yihahdaa Ibnu Abi Saaib. Walmacni kan looga jeedo Ibnu Saaib, Ibnu Saaib iyo Ibnu Cabaas kuwa looga jeedo, walmacni kan looga jeedo bidayni labada tan oo dambe aan ku Ibnu Cabaas iyo Ibni Saaib waa Cabdullaahi, Cabdullaahi weeyaan. Waxaa dhici kara haddii la yihahdo Ibnu Cabaas in loo qaato Cabaas carruur kaloo lahaa oo saxaabo ah, si Alfadli oo kale. See marka looga soocayaa Ibn Saaib haddii la yihahdo, waxaa laga yaabaa inay ilmo kale lahay aabo. Markaasuu uga sooco wuxuu ku yidhi walmacni bidayni labaatan waxaan uga jeedaa waa Cabdullaahi, cid magaciisu Cabdullaahi yahay weeyaan. Marka Fadli baa ka baxay, Cabdullaahi ibnu Cabaas weeyaan. Cid kalea ka baxday, waa Cabdullaahi ibn Abi Saaib. Marka labadan wixii Cabdullahi la keliyaan ujeedaa bu maxuu sheegay inuu maarata ku sooco oo kuwa kale aysan ku darmin darteeda ay uga jeedaa maarata. Almuhim, sideed waxaan ku darnay, sagaal waxaan ku darnay, 10, 11. 11kaasi waxay kamid ahaayeen yani culimadii saxaabada oo qur-aanka dadka bari jira oo fariistay ayay kamid ahaayeen. Uma dibadeed Xagga tartiibta. Uma dabadeed man baa ka qaatay ayaga oo ka bartay. Akhada waxaa ka qaatay ayaga, man baa ka qaatay, dad baa ka qaatay oo shuhir oo caan noqday oo min taabiciyin taabica la caan bixiyo, dad la caan bixiyo taabiciyiinka ah ayaa ayaga ka qaatay. Faladii kaas oo ka qaatay oo minhum ayaga ka mid a dukir waa la sheegay. Dukir bimacnaa waa la sheegay oo qeybo ka mid a ayaa taabiciintaas la sheegay. Kuwii caanka ahay oo ka qaatay waa la sheegay. Waxaa ka mid a Yaziid. Yaziidu waxaa dhihi karta huwa Yaziid. Yaziid baa ka mid ah. Ay man abuhu, waa Yaziidku waa qof aabihiis uu yahay Alqacqaacu, Abu Jacfar baa la yidhaahdaa, Abu Jacfar Alqaari Yaziid ibnu Qacqaac Almadani ayaa ka mid ah. Waa taabici marka, waa taabici weyn oo saxaabadaas dadkii ka qaata buu inoo sheegaya taabiciyiinta. Uma dibadeed man shuhir cidii la caan bixiyo min taabiciy, faladii minhum ayagaa kuwa ka mid ah taabiciintaasi oo ka mid oo dukir la sheegay Yaziidu weeyaan. Dheekaas Yaziid. Yaziid ay man abuhu, waa luqada ab luqooyinkiisa ka mid ah qasriga maarta abuhu, abaahu, man abuuhu in la yidhahdo iyo man abuhu lema ma garanaysaa? Waa labada waa qasri, luqada banaanta, man abuuhu iyo man abuhu. Yaziidku waxa weeyaan waa man weeyaan abuhu aabihiis uu yahay Alqacqaacu. Marka waxuu noqonayaa aabihiis Qaqacad uu yahay, waa Yaziid ibnu Qacqaac Almadani. Qur-aanka wuxuu ku akhriyay Abu Hurayra ayuu ka qaatay, Ibnu Cabaas asaga sidoo kale Naafic maaragtay ayaa isna ka qaatay. Waxa weeyaan waxaa laleeyahay wuxuu dhintay 127dii hijradu markay ahayd ayuu dhintay. Marka wuxuu ahaa xaafid oo taabici ah, Abu Jacfar Alqaari, Abu Jacfar Yaziid ibnu Qacqaac Almadani. Walacraj waxa weeyaan waxaa ka qaatay sidoo kale Acraj Ibnu Hurmuz, taabiciga la yidhaahdo Cabduraxmaan Ibnu Hurmuz Alacraj, muxadidka caanka weeyaan, ciidamada xadiis waa yaqaanin, taarikhdiis waa dheerta, nin caalim oo xaafid ayuu ahaa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmuz Alacraj. 117dii ayuu dhintay isaguna hijrada markay ahayd. Waxuu ka qaatay saxaabada ayuu kala ka qaatay. Nacam, Yaziidu ay man bihi Qacqaacu iyo Acraj Ibnu Hurmuz qad shaacuu, way faafeen kuwaasi. Qad shaacuu annahum min ahli lxifdi, takmilat lbaab, baabku isaga qeyb. Kooxdaas way caan baxeeno inay ahlu xifdiga yihiin bay ku caan baxeen. Waxaa kaloo ka mid ah minhum Mujaahidu, Mujaahid baa ka mid ah taabiciinti. Mujaahid ibnu Jabr Abulxajaaj Almaki, shaykhu lquraa weeyaan, taabiciga weyn oo muxadidka ah, mufasirkana ah, oo Cabdullah bn Cabaas cilmi tafsiirka ka wariya. Mujaahid ibnu Jabr asagoo 104tii hijrada u dhintay, waa ardayga Cabdullahi bn Cabaas tafaasiirta baa ka wariya weeyaan. Marka waxaa ka mid ah Mujaahid, waxaa ka mid ah Cadaa, wa minhum Cadaa Ibnu Abi Rabaax, sheekhii reer Maka, caalimkii weynaay. Cadaa ibnu Rabaax waxaa la ohan jiray mufti lxaram, muftigii xaramka. Waa asagoo ardadii Cabdullahi ibn Cabaas buu ka mid yahay. 114na wuu dhintay. Waxaa ka mid ah Saciid. Saciid hadde waa iska caan, Saciid ibnu Jubayr weeyaan, tilmiidka Cabdullahi ibn Cabaas ee Xajaaj ibnu soo dili jiray, Saciid ibnu Jubayr. Cikrimatu, Cikrima, wa minhum Cikrima ay ujeedaa. Cikrima mawla Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas buu maarata ayuu mawla u ahaa, waana ardadiisii cilmiga Cabdullahi ibn Cabaas qaaday buu ahaa. 105na wuu dhintay isagoo maarata ilaa 80 sano ku dhawaa cumrigiis Cikrima. Iyo walxasan, wa minhum Alxasan. Xasan waa iska caan, waa Xasan Albasri, caalimkii weyne Xasan Al-Basri ee taabiciga ah. Walaswad baa kamida, maxaa waxaan ka badbiyaa Zir Alaswad. Aswadkaasi Aswad ibnu Yaziid Annakhaci weeyaan, isagana muxadisiintu caanka ah weeyaan, caalim muxadis ah, Annakhaci qaari ah.
Wuxuu weliba ah nin cibaadada u gogo-ay buu ahaa. Waxay ku magacaabi jireen raahib. Qur-aanka waxa weeyaan Ramadaanka laba jeer buu dhammayn jiray, maalmaha waqtiga kalena 6 maalin 6 beri buu qur-aanku dhamayn jiray. Caan buu ahaa qur-aanku, waxa weeyaan Ilahi u sahla buu ahaa. Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, taabici ah. Waxaa ka mid a wa minhum Zir ibnu Xubaysh, wuxuu ka qaatay qur-aanka Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi ibn Mascuud. 82dii hijriga waa dhintay, wakti hore u ahaa. Calqama Annakhaci ayaa kamida maartay isaguna. Calqama de muxadis caan ah weeyaan, maarata xaafid ah kooxdaasi. Wakada waxaa lamida Masruuqu. Masruuq isna waa taabici caan ah, la yaqaano weeyaan. Kada Cabiida, sidoo kale Cabiida ayaa maaragtay ayaa lamid ah. Cabiida ibnu Qays ibnu Camr Asalmani, ardayda Cabdullahi ibn Mascuud buu ka mid ahaa, muxadisana wuu ahaa. Intaasna taabiciyiintana waxay ka qaateen saxaabada. Taabiciinta aan tirinaad waxaan nidhi maarata Yaziid kow dheh, Acraj laba dheh, Mujaahid saddex dheh, Cadaa afar, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima, Alxasan Albasri, Alaswad ibnu Calqama, Zir ibnu Xubaysh, Calqama Annakhaci 10, Masruuq iyo Cubayda. Ya ajdac weyan ha Masruuqa caanka ah, muxadiska weyan, taabiciga aha. Nacam, 11 ah, 12 miya, 12. Cubayda Masruuqi waxa weeyaan xididka Abu Hureyra weyaan, soo soo mahan? Masruuq waxuu xidid la ahay Abu Hureyra, soo maha? Isaguna ka qaatay qur-aanka yidhahdeen. Waa garanay. Ayaguna waa ajyaashaasina waxay ka wariyeen saxaabada ardadoodii weeyaan oo caanka ku ah ayaguna baritaanka qur-aanka, waliba magaalooyin kala faafeen oo qur-aanka faafiyey. Waxaa markaa soo haray taabiciinta oo ah quraada qur-aankeeda la diiwaan geliyey qiraa'aadkooda ayaa markaa iyagana ka qaatay. Markaasu wuxuu ku yii rujuucu sabcatin, toddobadii u laabashadooda. Toddobada muxuu uga jeedaa? Toddobadii quraadii, soo sax maaha? Naafic iyo Caasim iyo Xamza iyo Kisaai, Ibnu Caamir, Abu Camr, Ibnu Kathiir, raggii caanka ahay, toddobadii quraada ahay: Naafic, Caasim, Xamza, Kisaai, Ibnu Caamir, Abu Camr iyo Ibnu Kathiir. Toddobadaas u laabashadooda lahum 11kan taabiciinta ay u laabtaan laabudda laga maarmitaan weeyaan. Macnaha ku rabaa inuu ku ihahdo kuwaana waxay ka qaateen taabiciintan bay ka qaateen, ayaga u laabanayaan asaaniiddooda dhammaanta ayaga u laabanayaan. Rujuucu sabcatin ay sabcati quraa, toddobada quraa u laabashadooda lahum lihaaulaai taabiciin, taabiciinta aan soo sheegnay u laabanayaan, laabudda. Maxay asalkeed maxay ahayd? Laa budda lahu ay asalkeed saas ahayd. Markaasuu laa muxuu yihi? Laa budda ayuu yihi, laa budda lahu, shicirka dartiisa usoo goobi, laamta u tuura, xarfu jarka u gooy. Laa budda lahu, laga maarmitaan weeyaan, oo kooxdaan ayay ka qaateen kooxdan. Marka intii wuxuu noo sheegay sanadkii saxaabadii laga wariyey, taabiciintii iyo taabici taabiciintii ilaa quraada maarta la diiwaan geliyey qiradooda. Saas buu marka qur-aanku dabaqaadka noocaas ayaa lagu soo kaxeeyey maartay riwaayadda qur-aanka. Waxaan ku daraynaa alciqdu athalith, ciqdiga saddexaad. Labaad waan soo dhamaynay. Ciqdiga saddexaad maa yarjicu ila aladaa wa hiya sittatu anwaac. Hadda wuxuu gelayaa maa yarjicu, wax u laabanaya anwaacda, maa anwaac oo yarjicu u laabanaya ila aladaa, qur-aanka sida maaragtay loo akrinayo oo loo gudanayo, adaa'i alalfaad wa kayfa yuqra'u lqur'aan. Hadda markaasuu galay, yani waxuu galay baabkii culamaau tajwiid iyo qiraa'aad iyo markaasu wuxuu gelayaa kayfiyat ladaa ayuu hadda gelayaa. Kay waxa uu galay yani maa yarjicu ila aladaa, xaggii waxuu ka nooga soo hadlay qur-aanka sanadkiisii, haddana wuxuu inooga rabaa inuu ka hadlo min janib aladaa. Wa hiya sittatu anwaac, waana lix nooc weeyaan. Nacam.
Wahiya maadaasuu ilaalinayaa leeya maa maadaama anwaacay u laabanaysa ayuu mu'anas ka dhigay. Wahiya ay maadaasi anwaacdaasi sitatu anwaacin, waa lix nooc weeyaan. Alawalu nooca hore iyo wathaani midka labaad alwaqfu walibtidaa. Nooca waa nooca ugu muhiimsan oo kamid a xagga maaratay adaa lqur'aan, alwaqfu istaagii iyo walibtidaau ka bilaabashadii. Waa masalatu la taxriirta alwaqfu walibtidaa. Waqfiga saas uu hormariyay alwaqfu, lanna waqfiga iyo ibtidaha asalku waxa weeyaan ibtidaha horeeya, waqfigana dambeeya, leanna waqfi ma yimaado ilaa bacda alibtidaa. Laakiin waxa u sheega labadooda waa iska soo horjeedaan, alwaqfu walibtida maada iska soo horjeedaan ayaa ma garanaysaa. Matniga kore alwaqfu walibtida saas yiri, laakiin markuu ka hadlayay wuxuu hormariyey si caqligaasay keenayso ibtidihii buu hormariyey. Waqfiga waxaa loo yaqaanaa, culimadu waxay u yaqaaneen waqfiga qadcu sawti calaa kalimatin qur'aaniya bizamanin yatanafasu fiihi caadatan biniyati istinaafi alqira'a ayay u yaqaaneen waqfiga. Waqfigu waxa weeyaan codka oo la gooyo, kelimada qur-aanka ahna laga gooyo, waktina la gooyo ou qorku maarata ku neefsanayo. Waxaa dhici kara in la gooyo codka laakiin aan neefsi loo jeedin, sida maalan kalaa bal raana ayaan idhi. Marka waxa weyaan biniyati tanafus maana gooy, ee waxa weya inaan socodsiiyo qur-aanka, inaan xiriiriyo, ma garanaysaa, ayaan u gooyey. Laakiin hadda wuxuu yidhi waa inay tahay niyatu tanafus, qur-aanku ku neefso sida caadatan ah, asagoo weliba doonaya inuu sii mar labaa bilaabo. Waqfi markuu yimid ibtidaa samaynaya, haddana bilaabaya. Laakiin haddaan iska istaago anoo maaratay doonayn inaan bilaabo, inaan iska tagoo kale, taasi kuma jirto ayadu. Waa istaagay, waa taraktu, iska tegi, ma qura maan ba akrin, taas bay leeyihin, ma garanaysaa. Marka waqfiga iyo ibtidaau wuxuu ka mid yahay culumta muhiimka ah qur-aanka xaggiisa, de waana cilmi gaar ahoo mustaqil ah oo madax bannaan se la ogyahay. Culamaau luqa ayaa aada u galay oo xataa Ibnu Malik waa ka mid tahay alwaqf walibtidaa maarta naxwooleydaa isticmaalay. Abu Jacfar Naxaas ee rag ugu horreeyey oo qoray ka mid ahaa, kutubo dhan ka qoray. Maraajicda luqada Zajaaji baa qoray. Alwaqf walibtidaa maadaama uu la xiriiro xagga icraabta ayaa culamaau naxwi iyo maaratay sarfiga iyo muhiimad weyn bay siiyeen. Culamaadana kutub badan baa laga qoray, almuhim oo macaasir oo la yaqaano fara badan baa laga qoray, maarata loo kala yeela. Sidaas darteeda maadaama uu ku dhisan yahay icraabta iyo macnaha oqoonshadooda uu ku dhisan yahay, dadka qur-aanka akrinayana aysan dadka dhammaantood naxwaha aysan oqoonin, ayaa culamaau lqiraa'a khayr allaha siiye waxay ka fududeeyeen dadka culays fara badan oo musxafkii bay calaamadeeyeen. Waxaad arkaysaa calaamaday ku dhigayaan: meesha istaag, meesha ha istaagin, meesha waa istaagi karaysaa, waa jawaasu tarafayn, waa istaagi kartaa, meesha waa ka bilaaban karaysaa, meesha waa mamnuuc inaad istaagto. Calaamaday u sameeyeen. Waqti hore calaamada ma lahayn, lakin culamaa alqira'a si ay u saacidaan dadka maaragtay aan aqoon karaynin hadalku soo u bilowdo iyo soo u dhamaado iyo meesha laga bilaabi karayo, ayaga calaamada noo sameeyey. Sida jidka taraafiga calaamada loo sameeyey, Stockholm xagga loo ada, meeshana xagga ka baxe, sidaas oo kale kitaabka waxay u dhameeyey, waxay u dejiyeen calaamado lagu kala garan karayo saad u akrinaysa. Marka waxay kamid tahay dadaalka ay dadaaleen. Wa ilaa masaladu masale aan sahlanayn weeyaan inuu qofku fahmo. Masaa'il baan la isku khilaafsan yahay macnaha qur-aanka wuxuu ku dhibsan yahay waqfigaas iyo ibtidaha ku dhisan yahay. Meeshaani macnaha ma israacsan yihiin, intaan ma israacsana, meeshaan ma la istaagi karaya, ma la istaagi karo, saan wax uga tilmaami doono, laakiin ku dheeraan mayno sharxiisa, waa iska soo gaabinayna, waqtigaas uga faa'iidaysan. Markaas mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi, nacam, wuxuu leeyahay: walibtidaau bilaabashada lagu bilowdo bihamzati waslin, hamze xiriir lagu bilowdo, qad fashaa waa faafayo, waa caan baxay. Saan ognahay hamzadu laba qaybood bay u qaybsantaa, hamzat lwasli iyo hamzat lqadci ayay u qaybsantaa. Maarta anaga naxwaha ku qaadanay hamzatulwasli iyo hamzatulqadciga. Maarta hamzatulwasligu waxa weeyaan iyo hamsatulqadcigu labaduba way galaan afcaasha iyo asmaada way galaan.
Hamsa wasligu asmaada way gashaa, afcaasha way gashaa, xuruuftana way gashaa, ma garanaysaa? Hamsatulwasligu sida la ogyahay asmaada 10-ka ah, masderka, khumaasiga, sudaasiga, almuhim waa caam weeyaan. Hamza amarka oo thulaathiga oo kale, idrib iyo ma garan wixii lamid a iyo idhab. Waxaan uga jeedaa marka hamzadu sida qaacidada leeyahay ibtidaa markaan leenahay wax bilaabasho aan leenahay, qaacidadu waxay leedahay laguma bilowdo shay aan xarakaysnayn. Laa yubtada'u fi luqati ila bimutaxarik walaa yuuqafu ila calaa saakin. Laguma bilowdo waxaan shaqlanayn, wax aan maaragtay reebanayn la iskuma taago. Marka haddii ay maadaama shay aan xarakaysan aysan suurtagal ahayn aan ku bilaabano, mararka qaarkood waxaan u baahanaynaa inaan la nimaano hamsatulwasli saan ugu gaarno hadalka bilowgiisa. Maarta hamsatulwaslina waxay caan ku tahay hadalku markuu isla xiriiro way dhacaysaa, laakiin marka la bilaabanayo waa lagu dhawaaqa ayada. Waa suu rabo ku yidhahdo marka hamsatulwasli ku bilaabo. Hadday hamsatu qadci tahay markastaba hamsatu qadcida waa lagu dhawaaqa fi durji lkalaam wa fi gayrihi, marka hadalka uu la xiriirin markuusan xiriirinba. Waclamuu ana allaha mawlaakum aan leenahay, ma fahmaysaa? Waclamuu, waclamuu ayaan leeyahay. Saas oo kale idrib, an idrib bicasaaka albaxr, an idrib bicasaaka alxajar markaan leeyahay an idrib, laakiin haddaan ka bilaabayo anta tuuro, idrib ayaan leeyahay, hamsada wanaa mawji waa ku qasbana idrib aan iraahdo oo hamsatulwasli baan markaas aan ku bilaabanaya. Hamsatulwasligu waxa weeyaan cayntii ku xiranta sida loo shaqlayana isaabka loo shaqli doono, taas baa baabkeeda u imaan doona insha Allahu tacaala. Saa darteeda inay bilowga noocaasi fahamka ku xiran yahay. Haddaan idhaahno bilaabasho aan idhaahno, waa qasab inaan istaagno, waqfi aan la nimaano, waa xatmi weya lano qur-aanka marka aqrin waana bilow. Haddaan idhaahno waqfina inaan leen baan isku xidhan, marka saas isku xiran yihiin. Markaasuu ku yidhi walibtidaau in lagu bilowdo hadalka bihamsati waslin, hamsati waslin in lagu bilowdo, qad fashaa waa faaftay oo caan bay noqotay. Wa xukmuhu, damiirka waxaad u celinaysaa xukmuhu, maadaama aan bilaabanay waqfi baa imaanaya soo maaha. Wa xukmuhu, xukunka maarata waqfiga iyo istaagga inaan saas niraano ayaa saxa. Wa xukmuhu ay xukmu lwaqfi, ibtidaha laga fahmaya bilowga waqfi baa ku xiga. Wa xukmuhu xukmu lwaqfi cindahum ay cinda alquraa, culimada quraada agtooda, kamaa tashaa saad doonaysid weeyaan, kamaa tashaa, kamaa tashaau oo kale weyan, saa u doonaysid. Waqfigaagu waa inuu midkuu doono waa saa doonto adiga, waxaad kala dooranaysaa kuwa soo socda, saad doontid buu noqonayaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Alciqd athalith ma yarjicu ila aladaa, wahiya sitatu anwac. Annawc alawal walthani alwaqfu walibtidaa. Shalay maarata meeshaasaan joognay, waa iga damay. Alciqd athalith, ciqdiga saddexaad ama gunuudda saddexaad, kuusha saddexaadaad, waa maa yarjicu, maa anwaac weeyaan, yarjicu u laabanaya ila aladaa, xagga maaragtay adaa alfaad alqur'aan, qur-aanka lafdiyaalkiisa sida loo akrinayo, loo gudanayo. Wa hiya sitatu anwaac, waa noocyaal oo lix ah ayay noqon doonaan. Sitatu anwaac, noocyaal oo lix ah. Waanagii soo tilmaanay waxaa la yidhaahdo noocyaashaana markaas lixda ah. Kow koowaad wuxuu bilaabay iyo labaad, alawal wathani alwaqf walibtidaa. Waa waqfiga, istaagga qur-aanka aayaadka la isku taagayo, ama madaxooda ha noqdeen ama dhexda ha noqdeen, iyo bilowga la bilaabayo, leannu bacda kulli waqfin alibtidaa, waqfi kasta waxaa ka dambeeya bilow baa ka dambeeya. Labadoodu inay muqaabil isu yihiin darteeda ayuu u keenay mualifku. Shalay waa naga qeexnay casharkiina hore waqfiga niri waxa weeyaan huwa qadcu sawti cala kalimatin qur'aaniya bizamanin yatanafasu fiihi caadatan biniyati istinaafi alqira'a. Waa inuu qofku maarata isku taago kelimada qur-aanka oo gooyo sawdka isagoo markaasi neefsanaya sida caadada ah caadatan, marka uuna doonayo inuu maarata si qiraad sii wado. Oo waxaan ka saaraynaa bizamanin yatanafasu fiihi, hadduu istaago asagoo neefsanaynin, sida meelaha ciwajan iyo maarata ciwaja iyo kalaa bal raana iyo neefsan maayo. Qirada Xafsa iyo si maarata qirooyinka kale geyin la ogyahay.
Waan garanay, waxaan nidhi mawduucan ah fannigan alwaqf walibtidaa, qur'aankana waa muhiim, luqada carabiga waa muhiim, culimaduna tafaasi waxay ka alifeen kutub aad u fara badan ayaa laga alifay qadiiman wa xadiidan, waana fanni mustaqil ah, waa fan madaxa bannaan weeyaan. Culamaau naxwaha iyo dhammaantood way ku daraan baabkan, badankooda way ku daraan baa odhan lahaa, leannahu waxaa ka dhalanaya fahamka xaggee isku taagaysaa, waxaa ka dhalanaya fahamka macnaha. Haddaad meel qalada isku taagtid macnahu waa lumaya, waa fasahadaya. Haddaad meel saxa isku taagtidna macnuhu waa toosaya. Saa darteed ayay yihahdeen maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fa waajib, maadaama macnihii qur-aanku uu ku taagan yahay, qur-aankana la amray inaan u fiirsano oo tadaburno, ayaa waxay qasab ka dhigtay in muhiimad la siiyo fannigan alwaqf walibtidaa. Xataa Ibnu Malik alfiyadiis waa uga hadlay. Qofka barashadeeduna waxay u baahan tahay luqada inuu ilmaam leeyahayo, yacni uu wax ka fahmayo luqada. Markaad kelimada gadaasheeda codka ku goynayso, meeshu munaasib ma tahay mase ma munaasib ma ah? Waa inaad qofku maaratay xaguu ka bilaabaa, munaasib ma tahay mase ma aha. Arrintaas waxay u baahan tahay naxwihii iyo inuu qofku ogaado xagee isku xiran yihiin, ma xiriir bay leeyihin, malaha ma kala go-an tahay, meel dhamaystiran ma tahay, macno kale may keenaysaa. Waan tilmaami, mualifka inoo tilmaami doonaa, markaas ayaan mithaalin maaratay ayaan mithaalin doonaa haddii Ilaha idmo subxaana wa tacaala. Maadaama fanni dheer uu yahay kitaabkuna oon culuumul qur'aan hadda ujeedadiisu ay tahay alwaqf walibtidaa, tajwiidka iyo culuum lqiraa'a ayaa si muhiima gaar ah ayaa maaratay uga hadla. Ibnu Jazari iyo garanaysaa si gaara baababkan uga hadlaan. Marka hadda tafsiilaad waaweyn geli mayno, inta maaratay culuum qur'aanka inooga muhiimka noo ah oon baan maaratay ka hadli doonaa. Mualifku marka wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayhi: walibtidaau bihamzati waslin qad fashaa wa xukmuhu cindahumu kama tashaa. Walibtidaau, ku bilaabashada lagu bilowdo, bihamzati bihamzi waslin, hamzu wasli, hamsada xiriirka lagu bilowdo, culamaau lqiraa'a agtooda qad fashaa, arrintaasoo caan bay ka noqotay. Wuxuu uga jeedaa hamzadu hamzat lwasli muxuu bidaat u sheegay, hamsat lqadci ma sheegay, hamsat lwasli. Luqada carab marka shay la bilaabanayo aan shay ku hadlayno, ma jirto luqada carabiga shay maaragtay reeban in hadal lagu bilaaban karo, ma jirto luqada carabiga. Yacni shay reeban kuma dhawaaqi karayno, sida bilowga hadal kuma bilaabayno, sida shay reeban, shay maaratay shaqlanba aan la isugu taagin. Yacni lama yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiini, caalamiina iyo caalamiinu iyo caalamiina midna lama ohan karayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiini ma ohan karayo, luqada carabiga lama isticmaalin. Jaa muxamadun dun duna muxamadun ma jirto, muxamadun nuun aan isku taago marka waa reebanta. Darabtu rajulan oo kale inaa ihahdo sax ma ah, waa inaa darabtu rajula, darabtu rajulan. Almuhim shay shaqlan layskuma taago, shay reebanna lagama bilowdo. Qaacido soo ma aha? Asalkeedu noocaas maadaama ay ahayd, ayaa waxaa imaanaya luqadii carabiga inay mararka qaarkood shay reeban ayaa bilowgii imaanaya. Shaygii reebanaay markaa bilowgu yimaado, waxay uga takhaluseen arrintaasoo ku xaliyeen inay keenaan hamsatulwasli. Hamsatulwasli saasay loogu bixiyo, yutawasalu biha annutqu bisaakin. Shay reebanaay asalkiis ayaa in lagu gaaro, in lagu dhawaaqi karo ayay keenta maarata hamsatulwasli, saas waa asalkeeda ku timi. Marka laguma qur-aankana iyo luqada carabiga, hadda qur-aanku carabi kusoo degay, shay reeban asalba maarata laguma bilowdo, shay laguma bilowdo, laguma bilowdo saa shay shaqlanba aan la isugu taagin. Haddii markaan u baahano inaan shay reeban ku dhawaaqno, maxaan sameynaynaa? Waxaan keenaynaa hamza, hamsadaasoo aan ku gaarayno shaygii reebanaay inaan ku dhawaaqno, asaguu reeban yahay, ma garanaysaa? Hamsatulwasli saa darteeda waxaa la yihahdaa waa hamzada oo lagu dhawaaqo fi ibtidaai alkalaam, walaa tundaqu Cinda waslihi, wasli alkalaam bima qablahu, yani hadalka haddaan hadal dhexda ay soo gasho waa dhacdaa oo laguma dhawaaqo, laakiin markay bilowga noqoto oo lagu gaarayo hadal kale ayaa ma hadalka lagu bilowda. Saasaa loo jeeda hamsal wasli la yihahdo. Ismun maalan, ismun haddaan ismun markaan bilaabayo, ismun ismi waxaan leeyahay magacayga, soo sax maaha? Ismun baan leeyahay. Laakiin haddaan rabo inaan dhexda geliyo ismuntaas, hamsadaas wasliga ah ku jirto, haddaan ku dhawaaqayo ismun hoos dhigay, markay dhexda ku jirto ku dhawaaqi maayo. Waxaan leeyahay wasmun wa ismun dhihi maayo. Saa darteed qaarkood waxay yihahdeen maa ismuka, waa khalad. Maxay tahay saxdu? Masmuk in la yidhahdo, liannahu hamsadana waa hamsat lwasl. Hadalka gudihii markay hadalku soconayo way dhacaysaa. Waladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun baan leeyahay. Waladiina, waladiina leeyahay. Fiiri, haddaan bilaabayona maxaan leeyahay? Aladiina. Waladiina, waawdii laamki waa isku waladiina, leannahu dhexda ku jirtaa markaas hamsatulwasladii way dhacday, laakiin ayadaan ka bilaabayaa aladiina le a aladiina, maxaa yeelay waa reebnaay, kaa reeban baan ku gaarayaa. Waxayna gashaa hamsatulwasligu noocyaasha uu ka kooban tahay kelimada luqada carabiga. Asmaada waa gashaa, afcaashana waa gashaa, xuruftana waa gashaa. Waana maaragtay qaacidadeeday leedahay. Goormaan kordhigaya, goormaan hoos dhigaya, goormaan godaya, waa la yaqaana, waa qaacidadeeday leedahay maarata. Hadday afcaasha tahay oo maalan xarafka saddexaadi uu godan yahay, waan godayaa maarata hamsada waan godayaa ur, yani waxaan leeyahay yani maalan waa xarafka saddexaadaa godan, godan ma garanaysaa? Udcu oo kale maku yaa ma garanaysaa? Haddii laakiin uu hoos dhigan yahay, waxaan dhihi lahay haddii xarafka saddexaadi ou hoos dhigan yahay ama uu kor dhigan yahay, asalka waxa weeyaan waa in la hoos dhigaa maarta. Nacam, waa in la hoos dhigaa. Idhab oo kale maalan, tusaale oo kale. Marka qaacidaday leedahay oo la yaqaano aan naxwaha iyo ku qaadano tabicat alxaal. Hamsadaasi meeshan wuxuu uga jeedaa mualifku waa hamsadatulwasli oo ahayd asalka xarafku asalkiisu waa reebanaay, hamsadaasaan ku gaarayaa ilaanu shay reeban kama bilaabi karayno. Walibtidaau bilaabashada bihamzi waslin, hamsada xiriirka lagu bilaabo, qad fasha waa faafay. Wa xukmuhu xukunkiisu waqfiga istaagga cindahum ay cinda alquraa, quraada agtooda, qad fasha waxaan lahaa qad kamaa tashaa baan lahaa. Wa xukmuhu ay xukmu lwaqf, waqfiga xukunkiisu cindahum cinda alquraa, quraada agtooda waa kamaa tashaa saa doontid, oo saddex ama afar xaaladood uu kuu sheegi doono midkood unbuu noqonaya. Aduu saa doontid afar nooc baa isu taagaysaa oo waqfigaagu noqonayaa xukunkiisu. Imaa inuu noqdo min qubxin kamaa tashaa saa doontid oo min qubxin ah, waqaf xun inaad isku taagtid oo qabiix ah, aw min xusnin ama waqaf wanaagsan inaad isku taagtid, aw tamaamin aw min baa ku jirta mid walbaba, min tamaamin shicirka dartiis u gooye, mid dhammaystiran waqafkaaga inuu noqdo, aw iktifaa aw min iktifaa, istaag maaragtay kugu filan oo ku kaaftoomid maarata alkaafi la yidhahdo maarata. Intaas midkood bay noqonaysaa. Yani afartaas saad doontid midkood un baa isku taagaysaa. Haddaad waqfigu kama baxo afartaa midkood kama baxo. Waxaan leenahay hada waqfun qabiix, wa hada waqfun xasan, wa hada waqfun taam, wa hada waqfun kaafi. Intaas baan odhanayna. Waa qofkuna waqfi xun isku taagay oo qabiix ah, meel xun isku taagay iyo meel wanaagsan isku taago. Hadduu kuwa la ogol yahayna saddexdan qaybood bay u qaybsamaan. Sida waqfigu markaan idhaahno waqfiga qofka uu istaagayo, waxaa loo qaybiyaa waqfiga qofku inuu istaago saddex midkood unbaa ku qasba: inuu yahay waqfu ikhtiyaari ama waqfu idiraari ama waqfu ikhtibaari. Saddex midkooda baa laysu taagaa. Inuu yahay qofku miduu doortay asagu, Meeshuu istaagaya isagaa doortay, ama inuu idiraari yahay oo naf hawadaa ka go'day, marka wuxuu ku qasbanaaday inuu istaago. Waa waqfu idiraari, dhibaataa kuu qabtay, hawadaa kaa go'day, marka inaa istaagtaad ku qasabtay. Miduna waxa weyan waa waqfi ikhtibaariyo, macalinkaa ku imtixaama ardaga inuu yaqaano maarata meesha la isku taagi karayo iyo meesha kale, ma garanaysaa, markaasuu imtixaamaya. Waqafku markataaba saddexdaas qaybood oo ku yimaado ou noqdo midkood ou noqdo waqfiga. Hadda waxaan ka hadlaynaa waqfu likhtiyaari, waqfiga doorashada qofka uu doorto. Hadduu idiraar noqdo iyo hadduu ikhtibaar yahay nooc kale weeyaan, laakiin waqfiga ikhtiyaariga qofka asaga uu doorto laba qaybood buu u qaybsamaa: waqfun qabiixun iyo waqfun jaa-is. Waqfigu inuu yahay qabiix, mid xun inuu yahay, iyo waqfi bannaan. Waqfiga bannaan baa saddexdan oo noo sheega leh: waqfu lxasan, waqfu taam iyo waqfu kaafin. Saddexdaasi waa saddexda jaa-iska ah oo bannaan weeyaan. Marka qabiixuna ma banaana. Marka saddexda afarta kuu sheegay, qabiixu ma la ogola, saddexda kalena waa maarata waa jaa-is oo qaarigu meeshuu rab waa isku taagi karaya. Waan arki doonaa, waan sheegi doonaa. Waqfiga la yidhaahdo ma banaana ama waqfulqabiix loo yaqaano ma banaana markaan leenahay waa min xaysu aladaa. Qur-aanka marka uu akrinayo ayaa qur-aanka waxaa ka dhalanaya taxriifu macaani lqur'aan baa ka dhalanaya. Qur-aanka macnihiisa in la bedelo ayaa ka dhalanaya. Qur-aanka macnihiisa in la bedelana ma banaana dabiicat alxaal. Sidaa darteeda haddii qofku uu isku taago meel xun oo aan banaa aan sax ahayn luq ahaan, waxa weya waqfigiisa qur-aanka macnihiisa isbedela ka dhalanaya. Qur-aanka macnihiisa la bedelana waa ma la ogola. Mathalan, nin baa wuxuu akhriyay wataraknaa yuusufa cinda mataacina faakalahu, uu isku taagay. Macnihi muxuu noqday? Wataraknaa yuusufa cinda mataacina faakalahu. Yuusuf muxuu cunaa marka? Mataacdii buu cunaa. Waa macni tamaam baa isbedel, soo maaha? Yuusuf baan waxaan uga tagnay mataacdana agtiisi, markaasuu mataacdii cunaa Yuusuf, maxay noqonaysaa? Dab marka nin noocaas akriyo taraknaa yuusufa cinda mataacina faakalahu, faakalahu, xaggaas buu istaagay. Laa shak taxriif qur-aanka ka dhalanaya, waxaan maarata macnihiisu aan lahayn. Marka kaasoo kale istaaggaasoo kale lama ogola. Waxay lamid tahay dadku say ku magacaabaan walaa taqrabu salaa, walaa taqrabu salaa uu yidhi maarata. Ibtidaa'una waa sidoo kale, hadduu meel xunta isku taago, meel xun ka bilaabo, iyaakum an tu'minuu billahi wa rasuulih, maxay noqonaysaa? Waxaan iskaga digayaa rasuul ilahay rasulkiisa inaadan rumayn, ha rumaynina waya macni. Marka aayad buu dhexdeed ka bilaabay iyo wixii lamid ah. Marka waxaa ka dhalanaya kaas waqfigaasi waa waqfu qabiix oo qur-aanka macnihiisi inuu isbedelo ayaa ka dhalanaya. Sidaa darteeda ayaa maaratay culimada quraadu ayaa la diiday oo maaratay waxyaalaha noocaas lamid ah. Nabigeenna waxaa jiray calayhi salatu salaam xadiiska caanka aho, yani macnaha dhama isbedelay, qofku wax dhici kara eray meel isku taago inuu macnaha iska bedelo. Xadiis ninkii khadiibka nabiga u imaan jiray calayhi salatu salaam oo wafdigii u yimid oo u khudbaynayay oo yidhi man yudic illaaha warasuulahu faqad rashad waman yacsihima, markaasuu aamus. Macnaheed maxay noqonaysa? Man yacsihima faqad rashad. Markaasuu nabigu ku yiri bi'sa khadiibu lqowmi ant, waxaa tahay maarata qolo kan ukhudbay kan uxun baa tahay. Markaasuu nabigu yiri maarata fariiso ku yiri. Maxaa keenay? Yani luqada carab waxaa la yaqaan haddii shay lasoo sheego oo midna laga xadfo inuu kii hore u laabanayo. Meeshuu istaagay baa marka meel maarata khadiib, qof khadiibka ahna waxay tahay inuu macnaha macaani meesha ku dhacayso u fahmo. Wujuuhda xadiiska lagu fasiray kamid tahay wejiyadiisa nooca kamid ah inuu meesha istaago, waman yacsihima inuu istaagay. Marka waqfigu hadda aan ka hadlayno waqfigaana qabiix buu noqdaa markaan leenahay, waxaa shardi ah inuusan ahayn ru'uusul aay. Ru'uusul aay asagu qabiix ma galo sidiisaba. Aayaadka madaxooda oo laisku taago oo waqfi qabiixi ma jiro sidiisa. Laakiin markaan leenahay waqfi qabiixa ah, waqfi ama waqfi xun aan odhanayno, waa inuu qur-aanka dhexdiisa un bay suurtagal ka tahay, meel aan aayado ahayn. Wa ilaa aayada itifaaqan aayaadku maarata qur-aanku istaagoodu oo laisku taagaahi waqfigoodu dhammaantoodu waa waqfi taam ah. Qur-aanka aayaadkiisa madaxdooda laisku taago waqfi taam weeyaan.
Kaas waxaan nidhi markaa waa badan yahay mithaaladoodu, waa waqfi qabiixa weeyaan, wixii aan macnaha bedelayo, macnaha Qur-aanka wax ka bedelaya. Inta bannaan marka oo jaa-iska ah ayaa waxay u qaybsantaa saddex qaybadood u qaybsantaa, oo uu ku yiri min xusnin aw tamaamin aw min iktifaa bixasabi almaqaami, maqaamku siduu keenayo, maqaamu cinda alqaari, qaarigu hada jeer sida maqaamka uu keenayo. Marka saddexdan maxay yihiin? Maaratay, maxay kala yihiin? Waxaa ugu fiican waqafka, waxaa ugu fiican midka taamka ah aw taam, midka taamka ah. Taam sida af Soomaaliga aan leenahay waa dhammaystiran yahay. Kan taamka waxa weya inuu isku taago meel buu isku taagay aan ku xirayn, kuma xira wixii ka horreeyey, waxa ka dambeeya kuma xira udhiha, waxa ka dambeeya kuma xira, laa min xaysu macnaa walaa min xaysu lafd. Xagga lafdiga iyo macnaha waxba isma laha, sida ru'uusul aaya oo kale maalan, in badan oo ka mid ah aan isku taagay. Waqfigaasi waxa weyan waa taam, waa waqfigii aan isku taago oo shayga ka dambeeya meeshaan isku taagay aayadda kale aysan wax xiriira ka dhexayn, macnaha ha noqoto ama lafdi ha noqotee. Si anaan isku taagay oo kale, ulaaika calaa hudan min rabbihim wa ulaaika hum lmuflixuun baa isku taagay. In aladiina kafaruu iyo ulaaika hum muflixuuna shaqa iskuma laha xagga macnaha iyo xagga lafdiga. Macnaha waa muuminiin, waxa isku aan dhameeyey, waxa soo socdaan waa munaafiqiin, wax ka dhexeeya oo cadaf iyo xiriir ka dhexeeyana ma jiro. Marka kaas oo kale waxaan leeyahay waa waqaf oo taam ah. Isaga waxa weeyaan saa darteeda qofka qaari ahay dib uma laabanayo, meeshuu isku taagay markuu istaago hore u soconaya, oo macnaheedu waa maxay? Dib uma laabanayo, lagama doonayo inuu aayaddii inuu dib ugu laabto, maadaama waqafkiisu uu waqaf taama, macnaa hore u soco weeyaan, horeba usii akrinaya. Marka waqafka taamka kaas buu ujeedaa, maa laysa lahu calaaqatu bilmacna wala almabna, yani xagga alfaad mid aan ku lahayn ayadda kale. Kan ku xigaah waa ikhtiyaar kaafi oo maarata ku filan qofka, oo waana waxaa ka dhaxeeya meesha uu isku taagay iyo macnaha ka dambeeya, xagga macnaha ayaa xiriir ka dhexeeya min xaysu almacna, laakiin xagga ciraabta waxba kama dhexeeya, ee xagga macnaha ay isku xiran yihiin. Hudan lilmuttaqiin ayaa isku taagay maalan, soo saa maaha? Hudan lilmuttaqiin, weli muttaqiintiyaa lasii sifaynaya, aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata ma razaqnaahum yunfiquun, ayadana isku taagay. Waxaan muran lahayn xagga macnuhu inay ka midaysan yihiin, waa isku xiran yihin xagga macnaha, laakiin xagga marka laga fiiro icraabta iskuma qasbana. Yani icraab waxaan uga jeedaa mudaaf mudaaf ilayhi oo kale oo kala maarmin, ficliya faacilkiisa oo kala maarmin, yani ficli mafcuul bihigiisii kale maalan ma aha, qasab ma aha, iskuma xira xaggaas, ma garanaysaa? Laakiin macnihii min xaysu almacna waa isku xiran yahay giddiga, waa sifooyinkii muuminiinta o kale. Maalan qad aflaxa almu'minuun aan isku taagay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can lagwi mucriduun, weli giddiga waa sifooyinkii muuminiinta sifaadkooda weeya, laakiin min xaysu alicraab talaasum ka dhalan maayo. Kaasi waxa weya waqafkaasi waa waqafka ujeedo oo la yidhaahdo waqfun kaafin. Asagana waqafkaasi qofku waa isku taagayaa, horewna u soconaya oo dib ugu soo laaban maayo. Kan saddexaadi waa xasan. Kan saddexaadi xasanka ahi waxa weeyaan xiriir buu laleeyahay wixii ka horreeyey min xaysu allafdi wa min xaysu almacna, xiriir baa ka dhexeeya lafdan iyo bimacna. Saa daraaddeed hadduu isku taago, oo waa la ogolaya inu isku taago, laakiin waa inuu laabtaa, waa inuu laabtaa, ma garanaysaa? Alxamdu lilah ayaan ihi maalan, rabbi alcaalamiin ka bilaabi maayo. Waa la ogol yahay inaan maarata alxamdu lilah waa macna dhamaystiran isku taago maarata, laakiin markaan alxamdu lilaahi sifo iyo mawsuufkeedii ayaan kala goy, soo ma? Waa inaan dib u laabtaa. Marka waa inaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa inaan ihahdaa. Marka kan xasanka ahi waa inuu laabto qofku waqafkaasi dib u laabto, soo xiriiriyo. Almuhim, culimada Qur-aanka saan hore u tilmaamay ayaa dad fara badan uga filaadayo calaamado ku kala qoray kitaabka. Calaamadahaasna waxa weeyaan Waxay ku dhiseen min xaysu alicraab, ayagoo u fiirinaya Qur-aanka macnihiisa, ayagoo u fiirinaya oqoonshaha la oqoodo, yacni waqfiga iyo ibtidaaga la garto, wuxuu qofka u sahlayaa la socodka macnaha Qur-aanka, inuu la socdo maarta maxaa isku xiran, maxaa isku xirayn, meeshaan maarta macnu ma go-an yahay mase ma go-na. Arrintaas waa shay muhiim oo ka hadli doono, qeybo kamid a uu tilmaami doono, oo macnaha waxaa ku dhisan almuhim maaragtay Qur-aanka fahamkiisa. Arrinta uu tilmaamaya marka mualifku waa kaas weeyaan, raxmat ullahi caleyh, uu leeyahay: wa xukmuhu, ay xukmu lwaqfi cindahumu, ay cinda alquraa, kamaa tashaau, saad doontid weeyaan adigu, oo min qubxin inaad isku taagto midaan la ogolayn oo qabiix inaad isku taagtid, aw min xusnin, ama mid wanaagsan, meel wanaagsan aad istaagtid, aw tamaamin, ama macno dhammaystiran, aw iktifaa, macno maartay madax bannaan oo wixii ka horrey waxba ka madax bannaan, oo min iktifaa aw iktifaa min iktifaa xasaba almaqaam, sida booska uu keenayo qofku uu isku taagayo, sida uu keenayo, xasab maa yaqtadi maqaam cinda alqaari, yani qaariga ah soo hada jeer boosku keenayo inuu qofku fiirsado. Marka qaarkood waxaa dhici karaya inuu maaragtay waqfiga oo xasanka ahi qofku ku yimaado asagoo itiraar hawadu maarata ka go'doo kala dhici karaya. Marka inta isku taago oo dib u laabto oo soo bilaabo waa loo ogolyahay. Haddii ay dhacdo idiraar xataa noqoto oo macnuhu uu isbedelayo, culimadu waxay leeyihiin waa inuu fiirsadaa neeftiisa inuu ku gooyo meel macnaha aan qabiix noqonaynin, xataa markuu maarata daruurada ku timaado la fiirsado, ma garanaysaa. Waqfiga marka saddex qaybood uu noqdo, luqada Carabtu markay shayga isku taagayaan, waxa weeyaan nooca isku taagaan asal waa waqaf dhammaystiran, inay shayga isku taagaan waqfi dhammaystiran waa waqfigaas, waa waqfigooda caadiga ah. Waxay kaloo isticmaamaan waqfigu inuu noqdo ishmaam inuu noqdo marka qaarkood, ama inay room ka dhigaan. Saddexdu waa saddex qaybood oo axadul awjuh oo istaagga sukuunka ayaa wejiyaalkooda ah: sukuun, alroom iyo ishmaam. Marka sukuunka caadiga garana wuxuu ku tilmaami karayaa, wuxuu ku tilmaamayaa ishmaamka iyo roomku meelaha ay galaan. Ishmaamku waxa weeyaan waa damu shafatayn, qofku xarakadii damada ahaaduu rabaa inuu tilmaamo, dee wax dhawaaqa ma aha, cod ma aha. Markuu istaago ayuu furuuryaha saas leeyahay, oo qofka indhahala ma arki karayo, mana la maqlo, codna ma aha, laakiin wuxuu rabaa wuxuu isku taagay waqfiga meeshuu isku taagay asalkiisu inuu damo aha. Markuu isku taago furuuryaha xoogaa uu leeyahay oo soo furuuryaha maarata uu taagaya, oo ma garanaysaa, furyaha uu u taago, ma garanaysaa. Nacam, xarakada uu galana waa inoo sheegi doonaa isaga uu galo, sax maaha. Amaa roomku asagana sidoo kale waxa wey waa waqfiga istaag, laakiin nisfu alxaraka ama bacd alxaraka, xaraka ma lama odhan karayo, waa laannahu sukuunku xaraka maaha xaqiiqatan, kastoo culamada qaar ay yihahdaan, laakiin waxa weeyaan inuu isku taago reebkii oo daciif oo taag daran ousan xoog u muujin weeyaan. Isku taaga maarata nabradiis istaaggeeda ayuu yaraynayaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay waziida amana cafwan, wabisukuuni qif cala almuxaraka, waqif istaag cala almuxaraka, shay xarakaysan, bisukuuni, bisababi sukuun, reebka daraadiis. Qif istaagoo bisukuuni reeb, shay reeb isku taag, cala almuxaraka, midka la xarakeeyey. Saas weeyaan, bisukuuni waxay ku tacalluqaysaa qiftaas. Qif istaagoo bisukuuni reeb isku taag cala almuxaraka, midka la xarakeeyey, ma garanaysaa. Shayga muxaraka ah shardigu waxaa ah asalkiisu inuu muxarak ah oo xarakaysnaa. Marka waa la isku taagayaa maaragtay shayga reeb, shayga xarakaysnaa. Saa darteed baa waxaan ihi shay shaqlan laiskuma taago, waa inuu shay xarakaysan uu yahay. Xurimat calaykum ummahaatukum, ummahaatukum ayaa saa isugu taagay. Miimta marka waa reebanta, waa waqf weeyaan. Ummahaatukum ayada ma la ogola, rom iyo ishmaam midna lama ogola, sababtoo ah ummaha damaa'irta oo maarata miimul jamciga ah ayaga rom iyo ishmaam lama geliyo midna, oo dee asalka ma garanaysaa, leannahu Ummahaatukumu, Carabta asalka saasay dhihi jireen, ummahaatukumu asal oo saas oo kale ah. Marka saas darteed ayaan la ogolayn, ayaan la ogolayn ishmaamkii, lama ogola. Marka xurimat calaykum ummahaatukum saasaa lasugu taagay. Markaas wuxuu ku yidhi waqfiga sukuunku waa xarakada, xarakadii oo la gooyey weeyaan. Sukuunku qadcu lxaraka, xarakadii oo la gooyey, shaygii xarakaysnaay. Waa qif istaag oo bisukuuni calaa muxaraka, mid xarakaysnaay sukuun isku taag, ma garanaysa. Sukuunka waxaa ka mid ah roomka iyo ishmaamka, saasuu ku tilmaami rabaa. Wasiida waa la kordhiyey, yacni sukuunkii waxaa lagu kordhiyey alishmaamu, ishmaamkii faruuryaha xoogaa la dhuubo ah, lidami xaraka, xarakadii shay goditaankeedii, shay xarakaysnaay oo maarata la reebay, shay godnaay oo la reebay maarata. Lidami xaraka waa xaraka kaanat dammatan, xaraka awal dame ahayd, iyadoo la tilmaamayo damadaasi faruuryaha darteed lagu tilmaamayo, calaa suurati dam bilaa taswiit way noqotaa. Qaabkii damadoo kale ayaa la rabaa maarata in la tilmaamo, in la tilmaamo maarata. Yadkhulu asalkeed waa godnay, soo maaha? Yadkhul ayaa yidhi maarata, saas oo kale aan leeyahay maarata, xoogaa aan tilmaamo. Almuhim waa nooc ka mid a luqada carabigu, carabtu noocay isu taagi jireen waqfiga. Marka roomku, waxaan lahaa ishmaamku wuxuu ku khaas yahay damada oo kale ah ayuu ku khaas yahay. Walishmaamu lidami xaraka, ishmaamku waxaa iska wasiida ishmaam baa la kordhiyo lidami xaraka, xarakada oo godniinka ahay oo keli ah ayaa iskale waxaa la yihahdo ishmaamka. Warowmu, wasiida arawmu, ishmaamkaasay ku cadfan tahay, waa la kordhiyey sidoo kale waqfigii waxaa lagu kordhiyey alrawmu, roomka lagu kordhiyo. Waa in maaragtay nisfu xaraka, annutqu bibacdi alxaraka, annutqu bibacdi sukuun baa ka fiican yihahdo. Sukuunka qayb ka mid a in lagu dhawaaqo la jilciyo weeyaan ayaa la kordhiyey. Fiihi fi dammi, godniinkaa lagu kordhiyey, mithlu kasrin, sida kasrada oo kale, usilaa, kasrada iyo damada oo asal labadoodu ahaayeen. Waxaa shardi ah roomku waxau galaa damada iyo kasrada, laakiin maxaa shardi ah? Labadooduna asal ahaayeen. Wixii aan asal ahayn ba ka baxay. Kuwaan asalka ahayn, maalan ha ahadka noo imaan doona, taa lmarbuuta oo kale, oo halaka canii maaliya oo kale maantana matalan, ama alxaaqatu alxaaqa malxaaqa, ayaga mid lama gelin karayo waxa la yidhahdo ishmaam, mid lama gelin karayo iyo room midna, liannahu asalku ma aha, asal ma aha, liannahu asalku taa bay ahayd, laakiin hadda haa baan ka dhignay, saa darteed lama ogola. Sidoo kale waxaan ogolayna damaa'irta oo miimta jamciga hadda aan sheegayay, lakum iyo lahum iyo canhum oo kale iyo ayagana lama ogola. Waa ina xarakadu ay asal ay ahayd, ma garanaysaa? Leanna kuwa canhumuu ayay asalkeeda ahayd, lahumuu saasay asalkeeda ahayd. Adigu waxaa laga reebaa saddex mawduuc un baa laga soo reebaa, aan tilmaami doono. Markaasu wuxuu ku leeyahay waruumu, rowmka oo ma garanaysa, roomka oo annutqu bibacdi asukuun ah, lagu dhawaaqo sukuunku taag daran, mithlu lkasri fiihi, ay fi dami, damada waa mithlu lkasri, hoos dhig oo kale. Yani alkasru wadam labadaba waa galaa roomku. Kasrada iyo roomkaasoo usilaa labadooda asal laga dhigay, kasrada iyo damada oo asal ahaayeen, labadooda asal ahaayeen. Walfatxu, xarakada imsaa nooga soo hartay? Waxaan ihi damadii waxay leedahay ishmaam, damadu waxay kaloo leedahay room, kasradana room baan gelinay. Maxaa noo haray marka? Xarako fatxa inoo har, soo maaha? Saasuu ku yiri walfatxu, fatxadii kordhowgii, daani labada tan oo ah ishmaamka iyo roomka, xatman go-naan, xudilaa waa laga reebay, ayada waa mamnuuc. Hadday fatxo tahay, fatxo sukuun keliya leedahay, room iyo ishmaam midna ma ay galaan, oo labadan waarta waa laga reebay maarta. Walfatxu dhani, dhani waxay u laabanayaan roomka ishmaamki. Fatxadu dhani labada tan oo ah ishmaamkii iyo roomkii, xatman go-naan ay bilaa khilaaf, xudila ay munica, waa laga reebay oo shay xarakaysan Fataxa oo kale, fatx saas oo kale aan leeyahay, laakiin ayadu maaragtay hadday maadaama wuu kor dhawnaa maalan oo kale daraba, ma garanaysaa, idrib, ma idrib baan leeyahay maarata, ma gelayo, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo rom iyo ishmaam. Xaggaasi waxa weeyaan waqafkii iyo qeybaha waqafkuba. Waqafka haddii la yihahdo, saddexdaas qeybaa soo gasho. Luqa carabiga haddii la yihahdo waqf la yihahdo, istaag haddii la yihahdo, saddexda qaybood ba soo qabta: waqf go-an, waqfi maca alishmaam, waqf maca rom. Saddexdaas un baa soo ayaa la socda waqf kasta oo la sheego luqada carabiga. Carabta ayaa noocaas isticmaalay. Kabacdi wuxuu yidhi mualifku: fi halati bitaa'i rasman khulfun wawayka ana likisaa'iyi waqf. Beytkaanaan ku daraynaa. Filhaa, haadii dhexdeeda, allatii haadaasoo bitaa'i rusman rasman ay marsuumatan ta loo qoray, khulfun waa khilaaf baa ahaaday. Kaa'inun fiihaa khulfun wey, khilaaf baa ka jira marka laga fiiriyo xagga istaagga, roomka iyo ishmaamka waa la isku khilaafsan yahay. Ayada sideeda waxaa la og yahay, waxaa jira taa ha-da uu kuu sheegayo oo musxafka loo qoray, ta loo qoray waa taa-u ta'niif, ta'da dhadigeed oo ku tusinaya shayga inuu mu'anath yahay, asmaada gaarkee asmaadana dabadeeda gasha mu'anafka ah. Carabtu markay isku taagayaan, carabtu qaarkood ta bay ka dhigaan, ta bay ka dhigaan. Waqfiga marka la yidhahdona ha reeban bay ugu dhawaaqaan. Alqaaricatu malqaaricatu wamaa adraaka malqaarica. Markaan isku taagay hadda waxaan ka dhigay ha baan ka dhigay, markaan wasliyo xiriiriyana waxaan ka dhigay taa baan ka dhigay. Ta ujeedo waxa weeyaan waa taadaas, taadu marbuuta iyadaa ma garanaysa marka la yidhahdo. Marka carabtu wasliga dadku markay quraadu markay xiriirinayaan taa bay ka dhigayaan, markay isku taagayaanna ha bay ka dhigayaan. Saa darteeda nooca markay noqoto ayada ruum iyo ishmaam geli maayaan biitifaaq, roob iyo geli maayaan. Nicma oo kale maarta, nicmatun, wa tilka nicmatun tamunuhaa calay markaan leeyahay, wa tilka nicmatun ayaan leeyahay, laakiin markaan isku taagayo wa tilka nicma ayaan odhanaya, soo saa maaha. Marka iyada geli mayso waxaa la yidhaahdo rom iyo ishmaam geli maayaan. Haddaan isku taagayo waa inaan isku taagaa sukuun waadix ah, tilka nicma aan idhahdo, waa garana, soo saa maaha. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay tan ma ahan, mushkiladu ma ahan. Mararka qaarkood ayaa ta'dan taa ta'niifka ah oo asmaada gasha ayaa qur-aanka, musxafka qur-aanka waxaa lagu qoray, musxafkii nabigu ogaay ayaa waxaa lagu qoray, saxaabadu ku hor qoray nabiga ayaa ta dheer baa lagu qoray, bitaai fi lhaai alatii bitaai rusima midda kuleeya weyaan rasma, ta baa lagu qoray ee looma qorinin sida taa marbuuda looma qor, ta dheer, far dheer, taada dheer baa taa mabsuuda, taada dheer baa loo qoray mararka qaarkood. Midda ta'da dheer lagu qoray waxay ku dhisan tahay carabta lahjadeeda qeybo ka mid ah qur-aanku uu kusoo degay ayaa markay istaagayaan ta'daas ayaa waxay isku taagayaan ta sida qur-aanka ayagoo raacsan musxafka siis. Raxmatullaahi markay akrinayaan magta raxmat bay odhanayaan, isku taagayaan sida musxafka ayay raacayaan raxmat, sida Xafso oo kale. Xafsa saasuu isku taagay, ta musxafkuu raacay itibaacan bilmusxaf. Marka qofkii noocaa sameeyo oo isku saas musxafka raaco ta ugu dhawaaqa, ayada waxaa gelaya roomkii iyo ishmaamkii baa gelaya, roomkii iyo ishmaamkii way gelayaan, roomkii ishmaamkii baa gelaya. Laakiin ciddii aan maaragtay ta isku taa markay xataa isku taagayaan ka dhigta taa ilmarbuuda sida isugu taagta raxma, Qofkii tiraada ayadu room iyo ishmaam markaa ma gelayo, ma gelinayaan, oo laga wariyo Abu Camri iyo saasay ba raxma in isku taagaan. Marka waxaa lagu kala ogaadaa meelaha oo ay ta'du taa-ul mabsuuta ay tahay, ta'da dheer ay tahay, waa meelaha ay idaafaysan tahay, weliba isim calam ah ama waxaa dheeraha isim daahir ah. Markay u idaafaysan tahay intay timid musxaf ku timid, waa inay u idaafaysan tahay isim oo daahir ah in loo idaafeeyo weeyaan. Masalan raxmatullaahi oo kale, ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin, fandur ilaa aathaari raxmat illaahi, oo marka isim baa loo idaafeeyaa daahir ah ee loo idaafeeya meelahay ku timid ayadoo isim daahira u idaafaysan oo loo qoray taa marbuudana ku jirta qur-aanka, laakiin asalku ayada haddaysan idaafaysnayn gidigeed waa taa marbuuta. Haddaysan idaafaysnayn ism daahir aysan u idaafaysnayn, hadday ism daahira u idaafaysan tahayna waxaa u badan in laga dhigo taa mabsuuta. Meelaha qaarkoodna way jirtaa. Marka hadda wuxuu kuu rabaa inuu kuu sheego labadaas meelood oo laisku khilaafayo, dadka qaarkoodna ay maaragtay taadaasi taada dheer ah ay maaragtay roomka ishmaamka geliyeen, maadaama ay isku taagayaan ta'diyo caadiga isku taagayaan. Mana suurtagal ma aha badanaa in la isku taago ilaa min xaysu alikhtibaar ama min xaysu alidraar mooyaane, ama in qof lagu ikhtibaarayo, lagu imtixaamayo, ama in idraar kuwa neeftu ka go'do mooyaane, dee si kaleba suurtagal kuma aha in la isku taago. Marka noocaas oo masle hadda aan duruufta waxayda weyn aan lahayn ayuu maarata sheegay. Waxaa un muhiima inaan ta'da marbuutada aan la isku taaginin, ta ahaan aan loo akrin. Wa aqiimu salaa ma banaan inaan idhaahdo wa aqiimu salaata ama aqiimu salaat inaan idhahdo, qad qaamat isalaatu inaan idhahdo, ama qad qaamat isalaat, khalad weeyaan, leanna waa ha weeyaan, waa ta'daani waa ha, ha baa la isku taagay. Qad asalaa waa in la yidhahdo oo ha la isugu taago. Arrinta inta muhiimka weeyaan. Marka hadalkood saas ujeedo saas weeyaan oo ku leeyahay fi lhaa'i haadii allatii hadaasoo bitaa rasman, ta rasman waa masdaro marsuumatan buu ujeedaa, ra loo ta loo qoray ta hadii tada dheereed ta ilmabsuuta ujeedaa. Khulfun khilaaf ayaa ahaaday min xaysu alrawmi waalishmaam wa cadamihi, taasaa lasku khilaafay oo waxayna ku xihan tahay ciddii ta ahaan isugu taagta oo ta ku dhawaaqda, roomka iyo ishmaamka way la imaanaysaa. Ciddii ha ka dhigtana qaacidadii raacaysaaho la imaan mayso, sababtoo ah xarakadaana inay asal taha shardi baan iri, tana asalkii ma aha oo qaacidada asalka ah bay dib ugu laabanaysaa. Intaas baan ku samaynaa. Ilahay baa tawfiiqna waafajiyo. Sal Allahu calaa Maxamed.